Muraayaddu waxay taqaanaa in samada iyo dhulka iyo cirku ay ku salaysan yihiin cadli. Saasi daraaddeed meelaha ku liidato oo qura ma muujisee, meelahaad u qurxoontayna way muujisaa. Yacnii ma aha mid aragta un inta madoowo qura, ee muraayaddu markaad ku eegto intaada quruxdaa iyo inta madow labadaba way wada aragtaa. Qofka mu'minkiina waa sidoo kale, walaalkii hadduu qaybo xumaa ka arko, inta xumaa ihun ma indha tirto, ee wuu u qiraa walaalkii inuu wanaag kale iyo xasanaad kalena uu leeyahay, laakiin wuxuu isku dayaa intan xumahee uu leeyahay inuu ka saxo. Waxaan leenahay muraayaddu waxay caan ku tahay inay adiga ceebtaada kugu sheegto inaad islaaxiso, inaanay tashiir iyo tadciif midna kugu samaynin. Waxaynu leenahay xataa haddaad cadhootid oo muraayadda aad burburisid oo inba aad meel ku ridid, in yaroo ka mid a haddaad eegto ceebtii sidii unbay kuu tusinaysa. Waxaa la mid a jamaacada muslimka ama kooxda muslimkaa haddii la tumo iyo haddii la kala eriye iyo haddii dadka aan xabadi ka hadhay, hadduu midh quri soo hadho, midhka quri xaqa sidii unbuu u sheegaa. Un markay badnaayeen siday u sheegay unbuu markuu midh ka soo hadhana uu u sheegaa. Muraayaddu kala mid yahay qofka mu'minka iyo masaa'ilkaasi oo dhan. Waxaa kaloo la mid ah muraayaddu waxay sheegtaa ceebta qofka mu'minka ee isku eega ee dadka ma basaasto. Qofkii u yimaado una isku eegay ceebtiisa sheegtaa. Waxaa la mid ah qofka mu'minka ahi dadka si uu ceebahooda u raarraadiyo ma basaasidiyo waxaa ma gale, markay ceebtu ka hor timaadunbuu isku dayaa inuu saxo oo wanaagga u sheego dadka. Waxaa ka mid a baan leenahay muraayaddu haddii ta hore aad qaybtaada qadaadka waxa ku yaalla ku arki kari weydo, mid labaad baa la isticmaalaa, ta kaley tilmaamaysaa. Dadka mu'miniinta waxay isugu tagaan xaqa si ay wada ifiyaan. Hadduu midi dhan ka ifiyo, dhanka kalena ka kale ka soo ifiyo, si ceebta ay u wada muuqatoo dhan, si mujtamaca uga baxo waxa xumoo dhami. Laakiin hal masalaa jirto iyana u baahan in la saxo oo muraayaddu muraayadaha la isku eege fiican inay tahay. Hadday muraayaddu iyadu nooc gaaroo qalloocan tahay, adigoo qurux badan unbay waraabo ku ekaysiinaysaa, da iyada lafteeda xuntay. Yani muraayadahan gawaadhida iyo waxaan haddaad ku eegto weji yaroo ballaadhan ama kuusanuun ayuunbaa kaa soo baxaya. Saasi daraaddeed cidda wax saxaysa inay ahlu cilmi tahay baa fiican, oo muraayadda aad isku eegaysa inay muraayadaha ahlulcilmiga noqoto, ee qof walo aan wax garanayniba hadduu isku dayo inuu wax saxo, waxay u badataa taa foosha xunle ee ballaadhan oo kale uun inuu soo saaro. Waxaan leenahay waxyaabahaasoo dhami waa wax tilmaamaya quwatu tashbiiha ku jira xadiidkaasi uu nebigu tilmaamayo, almu'minu mir'aatu lmu'min uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ahi waa muraayadda qofka kale ee mu'minkaa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Sida daraaddeed waxa habboon qofka mu'minkii inuu joogo walaalkii inuu wax walba uga gargaari karo. Inaad ceebtiisoo qura asturayso maaha, kow inaad naar ka badbaadinayso waa waxa u weyne wax laga badbaadiyo, waa waxa keliya ama waa waxa ugu weyn baynu odhan karnaa Ilaahay aanu cidna ku hadlaynin, xataa uu kaad dhashay Ilaahay kaala dardaarmay. Dad waxaad ugu jeceshay dee ka adiga jidhkaaga ka soo go'ay, socankaa maaha? Ilmahaad adigu dhashay ayaa laga yaabaa inaad dad u jeceshay. Kaa Ilaahay inooguma hadlaynina wuu inooga naxariis badanyay kaynu dhallay. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilaahay wuxuu inagala dardaarmaya, bal fii suurati nisa Ilahay wuxuu tilmaamayaa yuusiikum allahu fii awlaadikum, siday wax u dhaxli lahaayeen sida Ilaahay baa kaala dardaarmaya. Idan waxa ugu weyne qof marka hore laga ilaaliye aada ugu jeclo badnaatay, aada uga naseexaysaa walaalkaa, waa inaanu cadaab gelin. Waa inaad walaalkaa isku daydaa inaad ilaaliso aakhiriyo adduunba.